Caawo dad badan oo muslimiin ah argagax la gashay, iyagoo jooga xilli Ramadaan ah oo bil barakaysan lagu jiro, weliba tobankeedii dambe ee naarta la iska xoreynayay lagu jiro, oo cibaado lahaa, taraawiix lahaa, tahajud lahaa, in reer Gaalkacyo cid sheeganaysa inay dadkan masuul u tahay ay u quudho inay ka dul riddo hub culus iyo xabado aan cidna loo aabayeelin. Waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Wasiir Cali Siciid Muuse Cali iyo familkiisa oo ka kooban laba qof, xaaskiisa iyo gabadhiisa, Maamo Caasho Unlaaye iyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamad, oo iyaguna casumaad u sameeyey inaan la soo afuray anugu beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamad. Markaan xilliga afurka joognay baan waxaan ka lugaynay guriga wasiirka oo aan waxba sidaa uga sii fogayn meesha. Waxaa la socotay afar wiil oo ilaalo ah oo ka mid ahaa ilaaladii guriga wasiirka joogtay. Markaannu beerta fadhiisannay oo afurkii u fadhiisannay oo aan cunnay afurka qaybtiisii hore, qaybtii dambena naloo keenay, waxaa beerta la soo wareegay saddex gaari oo laba ka mid a ay ahayd gaadiidka ciidanka bilayska Puntland qaybta gobolka Mudug, mid ka midana naloo ku sheegay inuu ahaa ciidanka daraawiishta aagga gobolka Mudug. Saddexdaas gaari waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta gobolka Mudug, waxaa qayb ka ahaa taliyayaal saldhig, taliya ku-xigeenkiisa, taliyaha aagga daraawiishta gobolkan iyo duqa degmada Gaalkacyo. Xabad bay bilaabeen aan loo aabba yeelin. Waxaan ahayn siddeed ruux oo ahaa qoyska Wasiir Cali Siciid Muuse Cali Koor iyo saaxiibbada la afurayay oo wakhti ku qaadanayay beertaas nasashada ee Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo aan ka fogayn guriga uu wasiirku deganaa. Saddex jiho oo jiha ay tahay bariga, jihana galbeedka tahay, jihana koonfurta tahay, oo albaabku ku beegan yahay guriga, waxaa laga soo riday qoriga loo yaqaana dhashiikaha. Waxaa isku xeeray beerta oo iyaguna qoryaha darandooriga u dhaca ee PKM-ka iyo AK-47-ka ka soo riday ciidamadii isku soo xeeray beerta. Waxay barkulan uga dhigeen bartii uu fadhiyey wasiirka iyo khiyaartii kale ee la afuraysay. Falkaas waxashnimada ah oo fulaynimada ah oo lagu soo beegay nin akhyaar ah oo masuul ah oo u yimid booqasho famil, u yimid booqasho faamili, wuxuu ahaa fal la doonayay in lagu khaarajiyo, fal la doonayay isaga iyo dadka la socdaba in lagu laayo. Walow khasaara jiro oo yar ka mida waardiyihii wasiirka uu dhintay, Allah u naxariisto, Nabadoon Yaasiin uu dhaawacmay, nin kaloo ahaa ciidanka wasiirka waardiyeynayana uu goobtii ku dhaawacmay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa yar ka dhintay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacayo nabadoonka iyo wiilka kalena Ilaahay u boogadhayo.
Dadkaa in la khaarajiyaa la rabay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo nabadoonka iyo ganacsatada iyo faamilka halkaa ku afurayay in kulligood la khaarajiyaa la rabay. Operation ku talagal amaana lagu fulinayay, waxaana fulinayay taliyaha qaybta, maamulka degmada iyo wixii ka uga sarreeya Puntland baa fulinayay. Waxaanu noqonaa colaad waxay tahay, nabaddu waxay tahana waa naqaanaa. Waxaanu iska kaashanaynay waxyaalihii nabadgelyada Gaalkacyo ka jiray. Caawa in annagii nala soo weeraro oo siyaasad in la rabo dad lagu laayo, lagu qaarajiyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato la joogtay oo familkiisa iyo nabadoonno, hadde waxaan qaadan karo iyo wax Puntland shacabkeedu aqbali kara ma aha.
Runtii falkaas wuxuu ahaa fal aad iyo aad u foolxun. Wuxuu ahaa wax dareenka reer Puntland aad u kiciyey.
Wuxuu ahaa wax mataqaanaa la filayay mararka qaarkood markii la fiiriyo dhaqmaadka dowladda hadda ay ku dhaqmaysay. Wayna caddayd maanta gobolka, guddiga gobolka iyo taliyaashu maantay hadleen in ay tillaabo qaadayaan oo ay ka qaadayaan qofka aragtidiisa dhiibta. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in la caburiyo aragtida bulshada.